الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Xafladdan waxaan kaga hadlaynaa dhibaatada taalla, maxaanku dhahay, goobaha xayiraa iyo dhibta maanta lagu soo wado goobahaasoo 12 sannadood xidhnaa, dadkii Alla dhigay ee degganaa shalay toolyo laga daadgureeyey, 7 baabuur loo kireeyey, lagu daadgureeyey halkii sanduuqa la dhigi jiray Hadayti. Taasi oo ka heshay dadkii caynka ahaa dhibaato lama filaan oo loo geystay oo maal iyo dadba lagu dilay oo halkii taallo oo dad iyo dawlad midnatoona daweyn ayna soo daynin. Waa yahay dhibaatadaa ka timid reer bay ka timid. Reerkaa waxaa lahaa Sacad Muuse. Hoos marka looga sii qaado Ismaaciil Jibriil baa la yidhaha. Reerkaasi reerkii waxaa dixdaa maanta haddii Alla kuu ronya halkaa shalay xubadda uu ku riday nabadda halkii lagu xiray bay ahayd. 200 iyo waxay joogtaa 50 sannadood bay joogtaa. Halkii buu shalay risaad la tegey. Muxuu ka dambaysiiye maantana goobihii xidhnaa ee dadkii Alla dhigay shalay tooyo laga daadgureeyey, deeloo tidhi goobihii way xidhan yihiin, dadka halkii u dhowna walooba ku daadguray ee lagu daadgureeyey shalay tooyo ee dadka wixii goobaha Alla dhigay lixdaa goobood, ama Sacad Muuse ha sheegto ama Ciise ha sheegto, balna Lughayo loo daadgureeye, balna Saaxil loo daadgureeyey ee naafa ku hadhay. Kow, iyadaa tidhi goobuhu way xidhan yihiin. Goor bay haddana furtay? Goortanay furtay haddana waa goormadee? Goobuhu kolkay ka xidhnaayeen, meeshay ka xidhnaayeen meel may hayd. Gobollada galbeed bay ka xidhan yihiin, Lughayay ka xidhan yihiin, intaaba Lughayay ka xidhnaayeen oo ka xajirnaayeen. Kow, iyada oonan arrintaasi qaraarka ku soo saarin oon haddii Alla kuu rooyaa golayaal u fadhiisan oon haddii Alla kuu rooyaa meel la dhigin, la yidhi reerkiiyow, haa, maanta waan kuu marinayaaye goobaha lacagtoodii keen, goobaha lacagtoodii shub, lixdii gooboodba lacagtoodii shub. Waxa weeye goobuhu goobaha cid baa Alla dhigay, Ilaahay goobaha cid buu dhigay. Waxay ka xidhan yihiin waa Lughaya, Saylac bay ka xidhan yihiin, Lughayay ka xidhan yihiin. Waa goobihii haddii Saylac iyada oo aan gaadhin gobol, haddii Alla kuu roon yahay ay Saylac iska lahayd, qariiradii Ingiriisku dhigay bay ku jiraan ee Saylac bay ku jiraan, Hargeysa kuma jiraan, Barbarena kuma jiraan. Gow, maxaa looga jeedaa dee meesha? Waxaa weeye Somaliland haa haddii ay damacday dadka inay isku gubto, iyaduna ha ka samaysay dowladnimadeedii qaran ay sheeganaysay iyo nabaddii ay sheeganaysay maanta ugu dambaysa waa kama dambayne. Heelladee ha ka quusato. Haddayna ka quusanay dabka maanta ka dhacaa goobaha ka dhacaa Somaliland dambe halkaasay ku dhammaanaysaa maanta. Labada gobol waxay u go'ayaan haddii Alla kuu loo yahay halkii Alla mariya u go'ayaan labadaa gobol haddii Alla kuu loo yahay Awdal iyo Saylac, labadaasiba waxay u go'ayaan cidda Alla ka dhiga bay noqonayaan. Somaliland way ka go'ayaan. Waa sheegaynaa haddii aanu nahay caaqiliintii dalka, haddii aanu nahay waxgaradkii dadka aanu nahay odayaashii, waxaan leenahay goobahaasi berri tooliye habadda halkaa ka dhacday lixda goobood kuma joogaysay, halkay doonay gaari labka ninkii shiday bay u gali. Somaliland halkaasaa lagu iloobi. Waxaan Somaliland maanta leenahay waar maantay kuu dhowdahay, maantay kuu dhowdahay, bar hadegan maantay kuu dhowdahay, maantay kuu dhowdahay. Sanaaduuqda aad soo waddo eed ujeeddada ka leedahay ee Sacad Muuse haddii Alla ku Aad lacagtiisii ka qaaday ee tiri anigaa kuu marini, been baad ku sheegtay, been ha ugu sheekayni, ma dhacayso. Sanduuq halkaa ka soo dhaadhaca ma jiro. Jidka wuu xidhan yahay, goob walba waan joogaa, geed walba waan hoos taaganahay. Ninkii halkaa haddii Alla kuna naftiisa ka quusta unbaa u soo dhaadhici. Laa ilaha illa Allah Maxamed shahiid weeyi. Maanta waan shahiitamayaa haddaan reerkii ahayd magaca Ciise waddankaa yaallay ee goobaha alla dhigay haddii aan ahay. Haa, meeshaan shalay tooliye islaantii haddii umusha ahayd aan ka qaaday ee aan baabuurka saaray ee halkii aan geeyana xabaddu ugu tagtay inay naa kale nin kale maanta ka inay yidhaahdo xaaraan la arki maayo. Yaa xabadii haddayna iga hadhayn, xabad hadday inan yari haddayna iga hadhayn, ma ogoli arrintaa. Dowladdu ha ka tashato. Maantay naba tahay, maantay naba tahay, hala gaala maanta hala qabto. Isaaqna waxaan ku leeyahay waxaad qabay, waxaad qabow.
Waxaan sheegaynaa maanta waxa weeyaan baaqii ugu dambeeyey, baaqii ugu dambeeyey weeyaan. Mid waxaan u baaqaynaa dowladda Somaliland, midna waxaan ugu baaqaynaa tolkaye oo beesha Ciise meel kastuu joogo, amba dibadda ha joogo amba dalka gudihiisa ha joogo, midna kaasaan ugu baaqaynaa. Ta Somaliland aan ugu baaqayna waxa weeyaan halkan goobahani 60 goobood ee Ilaahay nagu abuuray horey waxaa yirtay muddo 12 sana ah ayay xiiray lalahayn Somaliland waxa ay leedahay. Sidaa iyadoo ah hore uga reebtay dalka iyo dadkii deegaanka u lahaa, waxaa dhacday maanta oo shalay bishii labaad laga duwaangalay halkii iigu dhoweyd dadkaygaan geystay si kastoon u geystayba ay haystaan waraaqihii diiwaangelinta islaan umulehna ku dhaho aan ka qaaday. Waxaa dhacday qabiil baa damac keenay, qarankuna waan ku raacay buu yidhi dowladda Somaliland waan ku raacay buu yidhi. Marka ay sidaa tahay waxa weeyaan wax qaran oo halka ka jira iyo wax dowladda ka jirtaa ma jirto weeyaan. Hadday hore u jirtayna horta maanta yaa ugu dambaysa weeyaan. Waxaa iga go'aan aniga maanta, waxaa iga in badan baan ka hadalnay, in badan baan dowladda u baaqnay, TV waan kaga hadalnay, afka waan kaga hadalnay, lixda goobood haddaa la kura gobollada meel kastaan ka hadalnay. Waa kii ugu dambeeyey maanta. Waxaan leenahay haddaan nahay beesha Ciise, haddii aanu nahay dadkii Ilaahay ku abuuray ee deegaanka Ilaahay ku abuuray, waxa weeyaan annagu maanta kafanka yaga xibdiyaa waan iska gur, waan ku dhimanaynaa, waxna waan ku dilaynaa. Nabadda boo Somaliland ka dhacaysaana waa waxaan jiri weeyaan. Taasi waa taa weeyaan, waa baaqii ugu dambeeyey, baaqii ugu dambeeyey weeyaan. Maanta waan dhanahay, wixii iga maqanna way iman. Goob kastaan joognaa, geed kastaan hoos joognaa, dariiq kastaba waan taagannahay. Tamari waa meesheed. Waxaan sheegaynaa maanta inaan ku dhimanayno qof nafar waaxida hadduuna naga hadhin. Dee kolka intaa la masaxe la mismiso waa ayaankii dee ninkii alla u reebo. Taa baan horta sheegaynaa, taasi waa taa. Tolkayana waxaan leenahay amba dibadda ha joogo amba dalka ha joogo, tolkayana waxaan leenahay waxa maanta muranka galay, waxaa la qaybtamayaa waa dalkaagii weeyaan, gobolkii Ciise lahaa weeyaan. Waxaan leenahay Ciisow fadhiga ka kaca, meel aad joogtaba ka kaca, dalkaaga dhacsan leenahay, dalkaaga dhacso, dadnimaha kaa soo baxdo, ka sare kac baan leenahay meesha, ama dibadda ha joogo ama dalka ha joogo. Ciise waxaan leenahay waxaa maanta muranka galay ee la qaybtamayo ee haddaan la ku roon yahay waxa weeye waa deegaan.
Waxaana kaga hadlayaa laba arrin. Arrinka horreeyey waxa weeye qofka Ilaahay abuuray ee shaksiga marka shaksi laga soo qaado halkee ugu qaymo badan balaag, meesha ugu qaymo badan waa halkee? Waxaa ugu qaymo badan barida uu ku fadhiisanayo, baridaa oo ah shicibka Somaliland. Waxa dawlad la horta waa shicibka, shicibka Somaliland ee barida ah. Hadday xakuumadda waxaa la yidhaahday waa maskaxdaa la iyaduna xakuumaddu hadday la collowdo kolkay dawladu baaba'ayso shicibka unbay la collowdaa.
Haddaan nahay beesha Ciise, xakuumadda nimka meesha ka jirta shicibkay la colowdaanna. Baaba eegii baa taagan markaa, baaba eegii yaa taagan halkani. 60 goobeedoo xidhan, allahuma salli calaa, 60 goobood ee xidhan waxay ka xidhnaayeen 12-kaa sano deegaan reerkii u lahaa oo ah Ciise, waxayna ka xidhan yihiin gobolka Saylac iyo degmada Lughaya. Kolka horeba ayuuna food ka soo bixin, ayuuna meela maxay ahayday ka soo bixin ayaa loo xidhay, oy dawladdu u xidhay oo dad u xidhay. Dawladda shukaamiya, annagu dawlad ma ogin meel taalle ayaa la keenayaa maantana ku laga soo daabulayo lafta Faraweyne iyo Xashin uuna u dhalan dalka Itoobiya lagu soo daabulayaa, oo dawladda waxaan dawladda lagu sheegayaa ee ka aqbashay in lagu soo daabugulo daawogala halka looga furo. Taa Ciise wuu diiday, haddayna inan yari ka hadhay wuu diiday taa Ciise. Geed wallana uu taagan yahay. Xalfadayda horeysa kaga hadlayada waa taa. Midda labaad waxaan kaga hadlayaa beesha Ciise, meeshay dooniba ha joogto, amba dibad ha joogto, amba doc ha joogto. Hawl marka la qabanayo, hawlgal la galayo, dalkaagii la haysto, halgan baa loo baahan yahay. Halgankaa ood xagga hore ka gashaa loo baahan yahay. Ma aha Ciisaha laga doonayo hadalka ee inuu hadlo la doonayo. Kan geedaha ariga toban tobanka riyaad loo taagan iyo kan qaxootiga u yaallo, dee wuxuu doonayaa wax tiiriya oo dhiiri geliya oo halgan geliyuu u baahan yahay. Ma hayna annagu Ciisena halgan geliyo, meesha dooniba ha joogi. Dalka waxaan u ridaynaa waa ka dibadda ku maqan iyo ka docda jooga iyo ka fitada aabihi jooga iyo ka Jabuuti jooga, intaba dalka uu leeyaho Ciisaa leh, kaasaan u diriraynaa. Halgankii baanu kaaga baahanna. Allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadalka aniga unbuu ii hadhay lama idhaahee, hadalku hadal dhammaaduu egyahay. Anu xaalad keliya aan ka hadli. Xaaladdaa aan ka hadlaya waxay ku saabsan tahay dawladda. Goobaha xidhan maanta ee saxaaradaha lagu soo wado 12 sannadood ayay xidhnaayeen. 12-kaa sannadood ay xidhnaayeen dad baa la xidhaayo, horta dhul lama xidho. Intaa madaxweynaha iyo wixii soo raacayay waan kala hadlaynay uun. Baaqii aan diraynay ee tiifiyada aan ka diraynay ee Ilaah baa amuurta u negidahay ee aan ka diraynay waa laga qaban waayey. Annagoo soconnaa u tagay, waxba way ka qaban weyday. Shalay diiwaangelintu kolkay dhacday ee la yidhi waa diiwaangelin, ninba xalkii u dhoweyd baa dadkiisii lagu daadgureeyey, nin Lukaye lagu daadgureeyey iyo nin Saaxil lagu daadgureeyeyba. Umusha iyo duqda tu awr la saaro iyo tu baabuur la saaro, midba wixii loo helay baa la saaray. Halkan wax diiwaangelina oo ku hadhay oo maanta laga doodoono oy dawladdu saxaarad u keento dee ma taallo, annakana nooma taallo, wixii meeshaa degayana uma taallo. Waxaan leenahay dawladda, waar dawlad baad maanta tahay, dantaadu waxay doontaba ahaatee dawlad baad tahay, annakuna shicibkaagii baa nahay, haydilaahna ha dhiban. Haa, hadday xabad iiga hadhayso kollaba dayn maayo, kollaba dayn maayo. Dhimasho diyaar baanu ahay, dhagarna diyaar baanu ahay, shahiid baan ahay. Nin Alle iyo nebi yaqaana haddaad tahay, iga daa saxaaradaha. Halkaa wax diiwaangelinahoo ku hadhay oo ka dhiban ma jirti. Warna islaana haddaad tahay, iga daa. Sacad Muuse waa nin shicibhoo caynka iga ahe, isagaa dawladda lacag soo siiyey iyo isagaa dawladda wata iyo anigu odhan maayo. Dawladda anigu sidaa baan leehay. Waa qurba joogta. War waddanka cod diyaar baan u nahay, dhimashana diyaar baan u nahay. Wiilal dhaadheer oo dhex waaweyn kaama dhimanine waa laguu dhelin buu yidhi ninkii geela ku heesay. Haawa inamadii dhaadheeraa Ciise u dhashay. Waarda ragga naga dhaba, naga dhaba ragga. Hadday dhuun tahay, hadday dhaqaaqal tahay, hadday cudud tahay, Ciisow Ciisaha naga dhaba. Dawladda wayna damacdee. Waxaan leenahay haddaad hurudeenna hurdada ka sara kaca, haddaad soo jeedeenna foojignaan ku dara ayaan leenahay Ciisaha.
Far keliyahaata fool ma maydho. Haa, far keliyahaata fool ma maydho. Dhimasho diyaar baanu nahay. Annakoo dhambaanna ma ahayne saxaarado inayna ka howlgelinna diyaar baanu nahay. Wardina soo garab joogsada oo wixii inagu waajib ahaa ininkuna nala galab joogsada. Taana intaa baan leeyahay. Waa dawladda wixii Siyaad Barre kaa horgeeyey eed ka kacday eed nacday, maanta ninka igu samaynayow halkii aad taagnayd unbaan taagna. Yaa haddii reerka badan laga ooyo, ka yarna waa laga ooyi. Yaa ka badan haddii laga ooyo, ka yarna waa naga ooyi. War nabadda 24-ka sannadood aad ku dhaqatay eed ku caanamaashay, war hadaadin, war adiguna ha dhiban, war hanigana ay dilin, war saxaaradaana iga jooji. Ilaahaagii haddaad taqaanona islaana tahay, wax islaamnimada iyo jidhka muslimka haddaad tahayna kaandeed waa wuxuu Ilaahay noo kala gooye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee wuxuu doonayaa wax tiiriya oo dhiirigeliya oo halgangeliyuu u baahan yahay. Ma hayna annagu Ciisena halgangeliyo, meesha dooniba ha joogi. Dalka waxaan u ridaynaa waa ka dibadda ku maqan iyo ka docda jooga iyo ka fitada abii jooga iyo ka Jabuuti jooga, intaba dalka uu leeyaho Ciisaa leh, kaasaan u diriraynaa. Halgankii baanu kaaga baahanna. Allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadalka aniga unbuu ii hadhay lama idhaahee, hadalku hadal dhammaaduu egyahay. Anu xaalad keliya aan ka hadli. Xaaladda aan ka hadlaya waxay ku saabsan tahay dawladda. Goobaha xidhan maanta ee saxaaradaha lagu soo wado 12 sannadood ayay xidhnaayeen. 12-kaa sannadood ay xidhnaayeen dad baa la xidhaayo, horta dhul lama xidho. Intaa madaxweynaha iyo wixii soo raacayay waan kala hadlaynay uun. Baaqii aan diraynay ee tiifiyada aan ka diraynay ee Ilaah baa amuurta u negidahay ee aan ka diraynay waa laga qaban waayey. Annagoo soconnaa u tagay, waxba way ka qaban weyday. Shalay diiwaangelintu kolkay dhacday ee la yidhi waa diiwaangelin, ninba xalkii u dhoweyd baa dadkiisii lagu daadgureeyey, nin Lukaye lagu daadgureeyey iyo nin Saaxil lagu daadgureeyeyba. Umusha iyo duqda tu awr la saaro iyo tu baabuur la saaro, midba wixii loo helay baa la saaray. Halkan wax diiwaangelina oo ku hadhay oo maanta laga doodoono oy dawladdu saxaarad u keento dee ma taallo, annakana nooma taallo, wixii meeshaa degayana uma taallo. Waxaan leenahay dawladda, waar dawlad baad maanta tahay, dantaadu waxay doontaba ahaatee dawlad baad tahay, annakuna shicibkaagii baa nahay. Haydilaahna ha dhiban. Haa, hadday xabid iga hadhayso kollaba dayn maayo, kollaba dayn maayo. Dhimasho diyaar baanu ahay, dhagarna diyaar baanu ahay, shahiid baan ahay. Nin Alle iyo nebi yaqaana haddaad tahay, iga daa saxaaradaha. Halkaa wax diiwaangelinahoo ku hadhay oo ka dhiban ma jirti. Warna islaana haddaad tahay, iga daa. Sacad Muuse waa nin shicibhoo caynka iga ahe, isagaa dawladda lacag soo siiyey iyo isagaa dawladda wata iyo anigu odhan maayo. Dawladda anigu sidaa baan leehay. Waa qurba joogta. War waddanka cod diyaar baan u nahay, dhimashana diyaar baan u nahay.
Shub lixdii gooboodba lacagtooda shub. Waxa weeye goobuhu goobaha cid baa la dhigay, Ilaahay goobaha cid buu dhigay. Waxay ka xidhan yihiin waa Lughaya, Saylac bay ka xidhan yihiin, Lughayay ka xidhan yihiin. Waa goobihii haddii Saylac iyada oo aan gaadhin gobol, haddii Alla kuu roon yahay ay Saylac iska lahayd. Qariiradii Ingiriisku dhigay bay ku jiraan, ee Saylac bay ku jiraan, Hargeysa kuma jiraan, Barbarena kuma jiraan. Gow, maxaa looga jeedaa dee meesha? Waxaa weeye Somaliland haa, haddii ay damacday dadka inay isku gubto, iyaduna ha ka samaysay dowladnimadeedii qaran ay sheeganaysay iyo nabaddii ay sheeganaysay, maanta ugu dambaysa waa kama dambayne, heedhadee ha ka quusato.
Haddayna ka quusanay dabka maanta ka dhacaa goobaha ka dhacaa Somaliland dambe halkaasay ku dhammaanaysaa maanta. Labada gobol waxay u go'ayaan haddii Alla kuu yahay halkii Alla mariya u go'aya. Labadaa gobol haddii Alla kuu leeyahay Awdal iyo Salal iyo Saylac, labadaasiba waxay u go'ayaan cidda Alla ka dhiga bay noqonayaan. Somaliland way ka go'ayaan. Waa sheegaynaa haddii aanu nahay caaqiliintii dalka, haddii aanu nahay waxgaradkii dadka aanu nahay odayaashii, waxaan leenahay goobahaasi berri tooliye habadda halkaa ka dhacday lixda goobood kuma joogaysay, halkay doonay gaari labka ninkii shiday bay u gali. Somaliland halkaasaa lagu iloobi. Waxaan Somaliland maanta leenahay waar maantay kuu dhowdahay, maantay kuu dhowdahay, bar hadegan maantay kuu dhowdahay, maantay kuu dhowdahay. Sanaaduuqda aad soo waddo eed ujeeddada ka leedahay ee Sacad Muuse haddii Alla ku aad lacagtiisii ka qaaday ee tiri anigaa kuu marini, been baad ku sheegtay, been ha ugu sheekayni, ma dhacayso. Sanduuq halkaa ka soo dhaadhaca ma jiro. Jidku wuu xidhan yahay, goob walba waan joogaa, geed walba waan hoos taaganahay. Ninkii halkaa haddii Alla kuna naftiisa ka quusta unbaa u soo dhaadhici. Laa ilaha illa Allah Maxamed shahiid weeyi. Maanta waan shahiidtamayaa haddaan reerkii ahayd magaca Ciise waddankaa yaallay ee goobaha Alla dhigay haddii aan ahay. Haa, meeshaan shalay tooliye islaantii haddii umusha ahayd aan ka qaaday ee aan baabuurka saaray ee halkii aan geeyana xabaddu ugu tagtay inay naa kale nin kale maanta inay lag yidhaahdo xaaraan la arki maayo. Yaa xabadii haddayna iga hadhayn, xabad hadday inan yari hadday
Baan horta sheegaynaa. Taasi waa taa. Tolkayana waxaan leenahay amba dibadda ha joogo amba dalka ha joogo. Tolkayana waxaan leenahay waxa maanta muranka galay, waxaa la qaybtamayaa waa dalkaagii weeyaan, gobolkii Ciise lahaa weeyaan. Waxaan leenahay Ciisow fadhiga ka kaca, meel aad joogtaba ka kaca, dalkaaga dhacsan leenahay, dalkaaga dhacso, dadnimaha kaa soo baxdo, ka sare kac baan leenahay meesha, ama dibadda ha joogo ama dalka ha joogo. Ciise waxaan leenahay waxaa maanta muranka galay ee la qaybtamayo ee haddaan la ku roon yahay waxa weeye waa deegaan.
Waxaana kaga hadlayaa laba arrin. Arrinka u horreeyey waxa weeye qofka Ilaahay abuuray ee shaksiga marka shaksi laga soo qaado halkee ugu qaymo badan balaag, meesha ugu qaymo badan waa halkee? Waxaa ugu qaymo badan barida uu ku fadhiisanayo, baridaa oo ah shicibka Somaliland. Waxa dawlad la yidhaha horta waa shicibka. Shicibka Somaliland ee barida ah hadday xakuumadda waxaa la yidhaahday waa maskaxdaa la iyaduna. Xakuumaddu hadday la collowdo kolkay dawladu baaba'ayso shicibka unbay la collowdaa. Haddaan nahay meesha Ciise, xakuumadda nimka meesha ka jirta shicibkay la collowdaanna. Baaba eegii baa taagan markaa, baaba eegii yaa taagan. Halkani lixda goobeedoo xidhan, allahuma salli calaa, 60 goobood ee xidhan waxay ka xidhnaayeen 12-kaa sano deegaan reerkii u lahaa oo ah Ciise. Waxayna ka xidhan yihiin gobolka Saylac iyo degmada Lughaya. Kolka horeba ayuuna food ka soo bixin, ayuuna meela maxay ahayday ka soo bixin ayaa loo xidhay oy dawladdu u xidhay oo dad u xidhay. Dawladda shukaamiya, annagu dawlad ma ogin meel taalle ayaa la keenayaa maantana ku laga soo daabulayo lafta Faraweyne iyo Xashin uuna u dhalan dalka Itoobiya lagu soo daabulayaa oo dawladda waxaan dawladda lagu sheegayaa ee ka aqbashay in lagu soo daabugulo daawogala halka looga furo. Taa Ciise wuu diiday, haddayna inan yari ka hadhay wuu diiday taa Ciise. Geed wallana uu taagan yahay. Xalfadayda horeysa kaga hadlayada waa taa. Midda labaad waxaan kaga hadlayaa beesha Ciise. Meeshay dooniba ha joogto, amba dibad ha joogto, amba dac ha joogto. Hawl marka la qabanayo, hawlgal la galayo, dalkaagii la haysto, halgan baa loo baahan yahay. Halgankaa ood xagga hore ka gashaa loo baahan yahay. Maaha Ciisaha laga doonayo hadalka ee inuu hadlo la doonayo, kan geedaha ariga toban tobanka riyaad loo sii taagan iyo kan qaxootiga u yaallo.
Iga hadhay ma ogoli arrintaa. Dowladdu ha ka tashato. Maantay naba tahay, maantay naba tahay, hala gaala maanta hala qabto. Isaaqna waxaan ku leeyahay waxaad qabay, waxaad qabow.
Waxaan sheegaynaa maanta waxa weeyaan baaqii ugu dambeeyey, baaqii ugu dambeeyey weeyaan. Mid waxaan u baaqaynaa dowladda Somaliland, midna waxaan ugu baaqaynaa tolkaye oo beesha Ciise meel kastuu joogo, amba dibadda ha joogo amba dalka gudihiisa ha joogo, midna kaasaan ugu baaqaynaa. Ta Somaliland aan ugu baaqayna waxa weeyaan halkan goobahani 60 goobood ee Ilaahay nagu abuuray horey waxaa yirtay muddo 12 sana ayay ciiray lalahayn Somaliland waxa ay leedahay. Sidaa iyadoo ah hore uga reebtay dalka iyo dadkii deegaanka u lahaa, waxaa dhacday maanta oo shalay bishii labaad laga duwaangalay halkii iigu dhoweyd dadkaygaan geystay si kastoon u geystayba ay haystaan waraaqihii diiwaangelinta islaan umulehna ku dhaho aan ka qaaday. Waxaa dhacday qabiil baa damac keenay, qarankuna waan ku raacay buu yidhi dowladda Somaliland waan ku raacay buu yidhi. Marka ay sidaa tahay waxa weeyaan wax qaran oo halka ka jira iyo wax dowladda ka jirtaa ma jirto weeyaan. Hadday hore u jirtayna horta maanta yaa ugu dambaysa weeyaan. Waxaa iga go'aan aniga maanta, waxaa iga in badan baan ka hadalnay, in badan baan dowladda u baaqnay, TV waan kaga hadalnay, afka waan kaga hadalnay, lixda goobood hadda alla ku gobollada meel kastaan ka hadalnay. Waa kii ugu dambeeyey maanta. Waxaan leenahay haddaan nahay beesha Ciise, haddii aanu nahay dadkii Ilaahay ku abuuray ee deegaanka Ilaahay ku abuuray, waxa weeyaan annagu maanta kafanka yaga xibdiyaa waan iska gur, waan ku dhimanaynaa, waxna waan ku dilaynaa. Nabadda boo Somaliland ka dhacaysaana waa waxaan jiri weeyaan. Taasi waa taa weeyaan, waa baaqii ugu dambeeyey, baaqii ugu dambeeyey weeyaan. Maanta waan dhanahay, wixii iga maqanna way iman. Goob kastaan joognaa, geed kastaan hoos joognaa, dariiq kastaba waan taagannahay. Tamari waa meesheed. Waxaan sheegaynaa maanta inaan ku dhimanayno qof nafar waaxida hadduuna naga hadhin. Dee kolka intaa la masaxee la mismiso waa ayaankii dee ninkii alla u reebo.
الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Xafladdan waxaan kaga hadlaynaa dhibaatada taalla maxaanku dhahay goobaha xayiraa iyo dhibta maanta lagu soo wado goobahaasoo 12 sannadood xidhnaa dadkii alla dhigay ee degganaa shalay toolyo laga daadgureeyey, 7 baabuur loo kireeyey, lagu daadgureeyey halkii sanduuqa la dhigi jiray hadayti. Taasi oo ka heshay dadkii caynka ahaa dhibaato lama filaanay oo loo geystay oo maal iyo dadba lagu dilay oo halkii taallo oo dad iyo dawlad midna toona daweyn ayna soo daynin. Waa yahay dhibaatadaa ka timid reer bay ka timid. Reerkaa waxaa la Sacad Muuse, hoos marka looga sii qaado Ismaaciil Jibriil baa la yidhaha. Reerkaasi reerkii waxaa dixdaa maanta haddii alla kuu roonya halkaa shalay xubadda uu ku riday nabadda halkii lagu xidhay bay ahayd. 200 iyo waxay joogtaa 50 sannadood bay joogtaa. Halkii buu shalay rasaad la tegey. Muxuu ka dambaysiiya maantana goobihii xidhnaa ee dadkii alla dhigay shalay tooyo laga daadgureeyey deeloo tidhi goobihii way xidhan yihiin, dadka halkii u dhowna walooba ku daadguray ee lagu daadgureeyey shalay tooyo ee dadka wixii goobaha alla dhigay lixdaa goobood ama Sacad Muuse ha sheegto ama Ciise ha sheegto, balna Lughayo loo daadgureeye, balna Saaxil loo daadgureeyey ee naafa ku hadhay. Kow iyadaa tidhi goobihii way xidhan yihiin, goor bay haddana furtay, goortana furtay haddana waa goormadii goobuhu kolkay ka xidhnaayeen.
Meeshay ka xidhnaayeen meel may hayd, gobollada galbeed bay ka xidhan yihiin, Lughayay ka xidhan yihiin, intaaba Lughayay ka xidhnaayeen oo ka xajarnaayeen. Kow, iyada oonan arrintaasi qaraarka ku soo saarin, oon haddii Alla kuu rooyaa golayaal u fadhiisan, oon haddii Alla kuu rooyaa meel la dhigin, la yidhi reerkiiyow haa, maanta waan kuu marinayaaye goobaha lacagtoodii keen, goobaha lacagtoodii.